Dareen buu le intaasoo dhan aan soo samray. Ka waran saaxiib, adiga la ii fahmayo, wallahi alcadiim waan qiirooday.
Taladeeda waxaa weeyaan meelaha maxkamadaha tag, iga furadhay ninkan ma rabaane.
Ha, laazim waay, laazim waay. Bismillah, Qof dhan oo ana intaasoo dhan waxaa usoo sabray, ma ogta?
Waa talaas.
Waxaa lahaa gabadhaydaan iska skorsanayaa, waan iska dhalayaa, waan iska bes, yani maxaa iga galay nin iyo bilaadiisii.
War nin baa u baahnahay ku dhina furna cadda ku dhashay wasle.
Laakiin de imika saaxiib, ninkii aan shukaansan wuxuu iga iraaday maku furay, ma ima furin de, iska soo fur. Ano saan iska furaa de, ninkiina uu diiday. Markaas walaalay, anu labadaasaan ku wareeray, ma ogtahay? Waxaan ka yidhahdaa walaalow, ninkii uu diiday. Markaas uu xanaaqaaba, doqonkii kalena uu xanaaqaaba.
Alla, waa dhibaata ninkaa jeclayn inuu kaa xanaaqo, ninkii kalena ku furi waaye, uf.
Labadaasaa u dhaxeeya, saasaa la ii kala jijiidanaya saaxiib. Maba kara iminka kadib, waaban daalayba.
Ma sax ka bacdi waxaa samaysaa?
Waaban daalay. Walaa Sawirkaaga keenaa, waa isgaranaysa sawirkaaga intaan meesha soo dhigo ayaa lifeka maqraati iyo koka intaa soo qabsatay i furaysa.
Sax ka bacdi. Anaa markaad kaa noqonay.
Magaciisii u bedeshay soo maha, magac kaluu kusoo furtay TikTok, ma garanaysa? Caan waaye, magac kaluu kusoo furtay TikTok, caan buu ka yahay, 1 million u socdaa. Walaa intaa meeshan ku keeno, intaa meeshan ku keeno oo gadaal kugu soo dejiyo yaa ayaan saaxiib ku khashifaya. Anu waan kuu sheegay, xataa codka waa u duubay. Waxaan kiiri, ma ogtahay niyo, wallahi uu bilaa anu TikTok aan kusoo dhigaan kiiri, khalas dar uu iga dhammaaday.
Ma isbuuc u qabo, isbuuc.
Waa u qabtay, waxaan kiiri haddaa i furi weyse TikTok aan ku keenaya.
Bas isku dhamaatay. Marka lagu furo isoo sheeg saaxiibay.
Haddaa i furi weyse TikTok aan kusoo dhigay, dadkoo dhanaa ku garanaya oo yaabi doona, kan miyaa qabay xubi, waa la yaabi doonaa, fahamtay? Markaas ifur adigoo oo qof ku ogoon, aniga bas ku yaqaano, ifur oo meeshaadii ka baxo, calafkaaga raadso. Imana qabaysid, waan kusoo khashifayaa, sawirkaasaa meelaha kusoo dejinayaa, gadaalaan soo dhiganayaa meel kaste. Markaas dadkoo dhanaa ogaanaya, qasabna waa i furaysaa. Waxaa la oranaya ninkii xubbi iyadoo dilayso bacda ilbaabka horteedii maalintaan kugu tuuray, maalintaan bacda ilbaabka horteedii kugu tuuray bacda madow oo basketka laga qaato, video aan kaa duban, fahanti? Kaas waan kusoo dhigaa. Waan kuu sheegay, haddaa i furi weysid waay, wallahi serious waaye, anuu ku sheegay.
Hadda ifur baa ku baryaysaa miyaa?
Haa wallahi oo bilaahi, imise waka gabar Xalimo la yidhahdo meeshan joogto, maybe lifeka way ku jirto, daawanaysa. Saasa u baryayna, saasaan u haysanaa.
Laa ilaha ka Allah kaasoo furo, kuusoo ducaynaya bal.
Wallahi markaan bacdaadii iyo adiga intaa kugu turay ayaan kusoo dhigay, aan kuu sheegay fur.
Insha Allah, ilaah waxaan kaaga baryay in lagu furo hayadhe.
Haa, amiin saaxiib, iisoo ducey wallahi. Maxaa kaa khaldan de? Wallahi oo bila am serious saaxiib, wallahi am serious saaxiib, wallahi.
Wejigaaga wejigana serious kaa tahay, laakiin ilaah kaasoo furo, kuusoo ducaynaya.
Wallahi oo bilahi saaxiib, Ma rabo inaan ku xirnaado.
Saatuleelkaa tukada oo kuusoo ducaynaya lagu furo insha Allah.
Saaxiib, iisoo ducey, qof bini aadana ahay, basbaas iyo duqus iyo saaxiib mamacaana cuna, ma fahanti? Dareenkeena igu banaa saaxiib, anigaa baashalaya.
Intuu ku furaya iska daa horta, waxaa bisikiyo alifka ah.
Saaxiib dee cunto ma cuni karo, wallahi ma cuni karo, cunto kuleel ahee ma cuni karo.
Waa dhibaata, Allah kuu sahlo, balse weligay meelaha bartag tago wax isku samee.
Saaxiib, nin dhan oo la baryayo ma aragti, wallahi oo billahi haddaan saa kugu ogaa lahaa maba ku raacin, maba ku raacin, wallahi billahi wata axlaamteedii waaye, maba ku raacin.
Waa dhibaata walaa, yani wuu isku kaa qariyey. Hadda waa ka qomaynaysaa miyaa?
Saaxiib. Haa wallahi oo billahi, xataa maalintaan bartay ninaan mooday, ma ogtaa? Ila nin kasto waxaan soo ogaadan kaa dabageeyo. Waxaan soo ogaaday qof kastoo suwaal xidho nin ma noqdo saaxiib. Ila suwaal waa la wada xidhaa wallahi.
Hay, adu ilaa aad raaxadiisa soo tijaabisinaha ka dhiga, maxaa kaa qaldan adiga?
Anu waxaa leeyahay saaxiib, aniga reer ana qof badan wallahi oo bilaa dad badan asaa iga yiri, dad badan waxay iga yiraahdeen Ilhaanay doqomaa tahay, maa soo tijaabisid ninka? Saaxiib, ana maba soo tijaabin dee iminka kadib, laakiin waan soo tijaabinaa, ballan iyo axdi waa inaan soo tijaabiyo.
Haa, haddii kale way ku sirayaan.
Iminka kadib nin maba yeelay intaan soo tijaabin, ani maba yeelay, maba xataa hadduu i diido mitir intaan qatan saa ugu mitira maba yeelay. Kuwitay maba ka yeelay.
May saas samee insha Allah, qalbiga saas samee insha Allah bay waa kuusoo ducaynaya aniguna.
Wallaahi xataa qofaa u dirsanaa iyo mitira ka horan hadduu iga xishoodo, ma fahantin?
Laakiin ma ka yaabay saaxiib imika kadib. Imse goor waa markii labaad oo la isiray, ma ogtahay?
Adaa ma.